Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, waa 17-ka bisha Sebtembar ee sanadkani 2021-ka. Maanta oo ay tahay maalin Jimco ah, isla markaasina dowladda waddankani Britain ayaa waxa ay wax ka bedeleen arrimaha dhanka safarada. Bulshada waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay wada sugayeen isbedelada ay dowladdu ay markaasi ay ku sameynayso dhanka safarada, walow weli u taagan yahay COVID-19-ka. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan sideed waddan ay markaasi amber ay haatan ay ka dhigeen, wadamadaasi oo markii hore ay ahaayeen wadamo red list ah, isla markaasina marka laga soo galo oo waddankana la yimaado qofka ay ku qasbi jireen in hotel uu tago, isla markaasina uu dhiibo lacag gaaraysa ilaa iyo 2,285 pound oo lacagta waddankan Britain. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa saxaafadda caalamka waxaa layskaga dhex xuliyey in isbedelo la doonayo inay dowladdu ay sameeyaan. 2 sitman ka hor ayaa Turkiga waxaa la yiri waxaa laga saarayaa waddanka red listiga, laakiinse ma aysan suurta galin. Laakiinse maanta ayaa golaha sare ee dowladda waddankan Britain shir ay iskugu yimaadeen waxa ay go-aan ku gaareen in sideed waddan laga saaro wadamada red listiga loo yaqaano. Wadamadaasi waxaa ugu horeeya waddanka Turkiga, waddanka Bakistan, jasiiradda Maldives, waddanka Masar, Sri Lanka, Kenya, Cumaan iyo waddanka Bangaladesh. Haddaan mar kale dib aan idinkugu soo celiyo wadamada amberka laga dhigay maanta, waa wadamada Turkiga, Bakistan, Maldives, Egypt, Sri Lanka, Kenya, Cumaan iyo waddanka Bangaladesh. Laga bilaabo 4-ta AM, 4-ta subaxnimo, 22-ka bishan sagaalaad ee 2021-ka ayaa wadamadaasi laga soo geli karaa. Maadaama ay tahay maanta 17, qofkii ka soo galaa markaasi waxa uu la mid yahay in uu ka yimid waddan red list ah. Laakiinse waxa uu si rasmi ah ay dowladda waddankan Britain ay kaga qaadayaan waa waddanka Turkiga 4-ta subaxnimo 22-ka bishan Sebtembar ee 2021-ka. Inta badan dadka ayaa waxay isku khaldayaan xilliga lagu dhawaaqayo go-aanka iyo xilliga markaasi uu dhaqangalayo sharcigani. Sharcigani waxa uu dhaqangalayaa waa 22-ka bisha sagaalaad 2021-ka. Wadamada markaasi la ogolaadayna waxa weeye sideed wadan: waa wadanka Turkiga, Bakistan, Maldives, Egypt, Sri Lanka, Kenya, Cumaan iyo wadanka Bangaladesh. Wadamadaas ayaa dowladda waxa ay sheegeen in ay markaasi si gaara u eegi doonaan. Haddii xaaladooda isbedeshana, kolley dowladda iyaga ayaa si deg deg ah uga soo jawaabi doona. Ugu yaraan 62 wadan oo caalamka ah ayaa waxa ay ku jiraan red list. Wadamadaas waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaa ka mid ah Tanzania, waxaa ka mid ah Uganda, waxaa ka mid ah Itoobiya. Wadamadaasi weli dowladda kama aysan qaadin red listiga. Qofka laga bilaabo 4-ta bisha, waxaan dhihi lahaa 22-ka bisha, oo loo ogolaado inuu Turkiga ka soo baxo, isla markaasina uu yimaado UK, weli waxaa ku waajib ah in uu markaasi uu dhiibo PCR test oo markaasi laga doonayo. Qofka labada tilaal qaba ayay dowladda waxa ay shaace ka qaadeen in qofkaasi uu laga bilaabo haatan uu xor u yahay wadamada greenka iyo amberka. Waxaa laga doonayaa oo keliya flu test. Flu testiga boxkiisa ayaan gacanta ku haystaa. Flu test kan ayaa la yidhaahdaa aan baakada gacanta ku haya.
Ujeeda NHS ayaa soo saarta. Waxay halkaas ay ka saarayaan laga bilaabo 4ta bisha 10aad, waa Octoobre, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali ka noqdo. PCR testigii loo aadi jiray meelahaas oo qarashka aadka u tirada badan loo gelayay ayay dowladda scrap ay ka dhigtay, means ay halkaasiba ay ka wada saareen. Laakiinse su-aasha weeye, yaa scrap looga dhigay? Waxaa scrap looga dhigay oo gebi ahaana laga baabi'iyey dadka labada tilaal qaba oo keliya. Dadka aanan labada tilaal qabin sharciga weli sidii ayuu u qabanayaa. Warka maanta waxaad moodday inuu ahaa war isku yara cakiran oo runtii habfahankiisa uu aad iyo aad ugu adkaa. Sababta ugu weynna waxay ahayd waxaan diidayay in aan mistake galo, laakiin haatan waxaan soo kala qaatay oo keliya labada qayb oo ah 22ka bisha 9aad 2021ka maxaa dhaqangalaya iyo 4ta bisha 10aad 2021ka maxaa dhaqangalaya. 22ka bisha 9aad ee 2021ka 4ta habeennimo ama 4 AM waxaa suurtagalaya in wadamo sideed ahaa oo red list ku jiray laga qaaday red listiga, islamarkaasina laga dhigay wadamo amber ah. Waa taariikhda koowaad oo aan haatan aan idin fasirayo. Maxaa la gudboon qofka marka uu UK usoo socdo, uu waddankan Ingiriiska usoo socdo, uu amberka yahay? Xilliga aan haatan aan idiin sheegay oo 22da ilaa laga gaarayo, qofka weli waxa uu soo marayaa PCR test oo waddan kusoo galayo. Maalinta labaad ayaa laga doonayaa inuu PCR test uu sameeyo. Laakiinse haddii la gaaro 4ta bisha 10aad 2021ka, waa bisha Oktoobar 4teeda, dowladda gebi ahaan waxay scrap ay ka dhigtay oo ay beddeshay oo ay joojiyeen waxa la yidhaahdo PCR test dadka labada tilaal qaba. Qof waliba ma aha, waa qofka labada tilaal qaba waa uu ka badbaadayaa, isla markaasina qofkaas waxa uu save garaynayaa lacag gaaraysa 100 poundka lacagta waddankan Britain. Markaa aragti ahaan, haddaad doonayso in aad aado waddanka Turkiga, dhankooda ma garanayo waxa ayna dhihi doonaan, laakiinse UK waxay yidhahdeen qofka markuu labo tilaal uu qabo waa uu aadi karaa waddanka Turkiga, isla markaasina lagama doonayo PCR test, lagama doonayo, maadaama uu tilaalan yahay. Diyaaraddiisu goosanaya, wuu baxayaa. Nasiibkaada iyo Turkiga markaasi hadday yidhaahdaan Ingiriiska waxaas baa laydinka doonaya ama aeroboorka ee markaas ee dadka ay qorshe kale ay kula yimaadaan, waa aragti ka duwan oo annaga aan haatan aanan ka hadli karin. Haddii aad markaasi Turkiga aad joogto oo aad doonayso inaad UK soo gasho, UK maxay kaa doonayaan? UK waxay kaa doonayaan oo keliya ka hor 4ta bisha Oktoobar ka hor waxaa lagaa rabaa PCR testa lagaa rabaa. Laakiinse 4ta bisha Oktoobar wixii ka dambeeya waxaa lagaa rabaa test. Halkan waxaa ku jira warqadihii COVID testiga, flow test ayaa la yidhaahdaa. Qofka isaga ayaa istest garaynaya oo dowladda u gudbinaya. Halkaas waxaa ku jira geed yar oo dheecaanka carabka lagu shubayo ayaa halkaasi ku jira. Waa marka bisha 4ta la gaaro, haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raali oo ka noqdo. Sidoo kale waxay wadataa alaabado badan ayay wadataa. Waxaa ku jira oo kale geedka suufka uu ku rakaban yahay, waa qoryaha, soo ma jeed? Qoryaha dhaadheer ayaa ku jira. Qofka kow dhanxaniga ayuu kusoo xoqaa, kadibna sanka. Waxyaabahan oo idil waa waxyaabaha ay dowladda ay rabto 4ta bisha Oktoobar wixii ka dambeeya in ay isticmaalaan. Waxaa kaloo jira oo runtii ay inta badan hadda caruurta guryaha jooga aad bay u garanayaan In ay markaasi waxa wataa biyo oo caag yar oo ku jiro ayuu wataa, oo markaasi la doonayo tubadii aad sanka iyo dhuunta aad iskaga soo xoqday. Waa ujeeda, baakadaha waxaa ku jira caagag yar, sidaa ujeedaan, caagagaas ayaa ku jira. Caagagaasi kadib waxaa jira caagag yar yaryar kale iyagana halkan ku jira. Waa idin tusaya, waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah dadkeena xaluqeerka oo laga yaabo inay safaro dhulkaas ay kasoo galayaan. Caagan yar waxaa ku jira biyo yar ayaa ku jira. Caagan kaloo gacanta ku hayana biyo kale ayaa ku jira. Marka aad dhuunta aad ku soo xoqato geedii COVID testiga iyo sanka labadaba, qorigii oo dry ah iyo biyihii oo halkaas aad ku shubtay ayaad waxaad sameynaysaa, ayaad ku ridaysaa muddo 1 second ah. Marka aad luxdo kadib waad xiraysaa. Marka bakteriyadaad, haddaad bakteriya qabta, haddii kaleba halkaas ayay kugu jirtaa. Maxaa kuu dhiman marka? Waxaa kuu dhiman geed aanan jeclayn haatan inaan furo oo boxkan ku dhex jira ayaa jira. Geeddaas marka aad furto, sida waxaa arkay dadka pregnant ladyga geedka lagu test gareeyo kala weeye. Waxa uu leeyahay meel yar oo inta aad saan u gediso aad ku shubayso dheecaankii dhanxanagaaga iyo sanka aad ka soo qaaday. Haddaad positive tahay, laba line ayuu kuusoo masawiraya. Markuu labadaas line kuusoo masawiro, isla geedkaas ayaa scan laga qaadaa. Wasaaradda app ayay leedahay, appkaasaa u gudbinaysaa. Haddaad positive tahayna u sheegaysaa, haddaad negative tahayna halkaasa u sheegaysaa. Waa dadka safaradooda ka dambeeya 4ta bisha, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali ka noqdo, waa bisha Octoobare. Waxaan filayaa dad badan inay aad aad ay kaga faa'iidaysteen furitaanka waddanka Turkiga. Dad badan ayaa doonayay in ay Turkiga ay safaro ay ku tagaan. Sidoo kale dad baa Bakistan taga. Waddanka kaleo inta badan holidayga loo tago waa waddanka Masar oo maanta amber laga dhigay, Kenya oo ay Soomaali badan ay ku nool yihiin oo dad badan ay ku xayiran yihiin. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa arrimo muhiim u ah maanta go-aanadii ugu dambeeyay dhanka safarada ee sooga. Safarkoo keliya ma aheena, dadka waxaa aad i aad runtii culays weyn uu kaga yimid PCR testiga, oo qofkii isagoo jooga Sweden ama Norway ama Turkiga ama meesha la dhahay Imaaraadka ayaa waxaa laga rabay PCR test. Laakiinse arrimahan oo dhan waxay si rasmi u dhaqan galayaan, aadna save garaynaysaa lacag kor u dhaafaysa £100 laga bilaabo 4ta bisha 10aad ee 2021-ka. COVID-19-ka weli aad buu u kacsan yahay waddankan Ingiriiska. Maanta ama 24-tii saacadood ee ugu dambeeyey, dadkii u geeriyo, dadkii xanuunkan usoo dhacay waxay ay gaarayeen 2,200, 2,000 3, sorry, 32,651 qofood. Subxaan Allah. Dadka xanuunka u geeriyooday 24-kii saacadood tiradood waxay ahayd 178 qofood. Dadka isbitaalada galay oo reeraha guryaha ku haan waayey maadaama ay neefta aad ay u dhibaysay, dadka isbitaalada la geeyay waxay ahaayeen 8,068 qofood. Marka waad dareemi kartaan, weli COVID-ka aad buu u kacsan yahay. Flu testiga ma kasta, flu testiga qofka markasta isku qaada. Inta badan guryaha Soomaaliya wada buuxaa, maadaama caruurta ay inta badan guryaha ay joogaan, oo runtii la soo siiyey. Shalay ugu dambeysa afar box ayaa laisoo siiyey oo noocyadan ah. Anigoo magaalada maraya waxaa la yiri COVID-ka baa kacaya, nin yahow, waa inaad aad haystaa. Marka haddaad tagto suuqyada waaweyn ee magaalada London waa uu yaalaa, laakiin saan u jeedo, haddii xaaladda sidaan ay noqoto, waxaa imaan doonta in uu lacag noqon doono oo lacag la iska qaadi doono. Laakiinse intay meelaha ay yaalyaalaan, intay meelaha yaalyaalaan, fadlan ka faa'iidaysta oo markaasi soo qaata, guryaha dhigta haddii aad u baahataanna, si ay markaasi ay idinkugu fududaato. Waa ay fududdahay testigeed. Carruurta oo idil ayaa garanaya. Carruurta hadda qof sameey ma laha, cunug waliba isaga ayaa samaysta, markaasina testiga iskuulka u gudbiya. Marka arrimahan oo idil waxaan eegayaa su-aalahaad isoo weydiinaysa idinkoo raaliga ah.
Ayaan rabaa inaan isha ku sii, maadaama aan xili ahaynin. Inta badan 4ta Oktoobar ayay arrintaani suurtageli doontaa, marka ay arrinta markaasi bilaabato oo la yiraahdo flu testiga ayaa loo baahan yahay. Koley xilligaas ayaan si wanaagsan u ogaan doonaa. Laakiin farxadda ugu weyn waxa ay tahay in dowladda Turkiga iyo Masar iyo Cumaan, wadamada aan tegi jirnay qaarkood, ay markaasi red listiga laga qaado, amber laga dhigay. Laakiinse weli Soomaaliya iyo waddanka Itoobiya, Uganda, Tanzania, wadamadaasi isha ayay ku hayaan. Hadalka ugu dambeeyey ee ay dowladda maanta ay ku dhawaaqday waxa ay tahay arrintani, waxay yidhaahdeen waxa ay sii socon doontaa oo keliya ilaa iyo xilliga Masiixiga ee waddankan. Waa ila fahmi kartaan baa umalaynayaa. Waqtigay qabteen ayaa waxay tahay ilaa iyo Christmaska. Sharcigan wuxuu soconaa ilaa iyo Christmaska. Haddii ilaa iyo Christmaska ay wax isbedelaan ama ay dhakhaatiirta caafimaadka inta badan database ayay ku shaqeeyaan, hadday databaseka wadamadaasi kale ay ogaadaan inay xaaladda khatar tahay, isla markii watch list ayay ku jiraan haatan, oo ah wadamada isha lagu hayo. Waxaa dhici karto inuu qofkii tago durbadiba ay yidhaahdaan waddanka red list ayaan ka dhignay marka maalmo la joogo. Way dhacdaa, absolutena aaday muhiim u tahay in qof waliba oo safrayo uu indhaha uu ku hayo goobta uu tagayo iyo mar waliba isbedelada dhacaya. Haddii uusan qofka isbedelada uusan la soconin, sida ay mar hore dad badan ay runtii ay doonida ay ula degtay, ayay markaasi ay kula degaysaa. Safar markaad gasho waa inaad back up aad qabtaa, reerka aad ka tegayso, guriga aad joogto aad tiraahdaa: "Warhaye, wixii isbeddel ah haddii waddanka red laga dhigay, diyaaradaha ugu hore aan soo qaadanay, sidaas aan kusoo safarno." Marka asxaabii, runtii aada umahadsantihiin. Maanta waddanka Turkiga, qof alaal qofkii Turkiga rabayo oo runtii u baahnaa inuu tago ama shopping kasoo samaysto ama kolley inta badan waddankaas holiday baa loo tagay, qofkii holiday deg deg doonaya, kolley waxaan jeclahay in Turkiga haatan laga qaaday, amberna laga dhigay, redka laga qaaday, laakiin PCR-ka uu weli uu taagan yahay ilaa iyo 4ta bisha Octoobar. Laakiin 4ta bisha Octoobar wixii ka dambeeya waa free. Muqdisho ma jirto sheekadeeda. Muqdisho weli red list ayaa ku jirtaa. Muqdisho waxaa weeye, Ilaah u gargaaro. Waxaa weeye waddanka mar hadduusan dowlad lahayn, waddanka mar hadduusan dowlad lahayn oo aanan jirin wasaarad caafimaad ah oo qeybaha kala duwan ee dhulkii kasoo gudbin karta warbixin una soo gudbin karta hay-adda weyn ee caafimaadka caalamka, aan aysan awood u lahayn inuu isoo gudbiso, aysan dowladda aysan haysanin waxa la yiraahdo database, aysan haysanin, aysan ogeyn dadka magaalooyinka kale ku kala geeriyoonaya, dadka waxay u geeriyoonayaan ma durayba. Marka intay taasi ay jirto, waxaa weeye aad i aad ayay u adag tahay, aad i aad ayay u adag tahay. Marka waxaan filayaa in Soomaaliya xilligii ay ku dhawaaqi doonaan kolley ay noqon doonto xilli ay isleeyihiin COVID-19kii qaaradda Africa waa uu kasii yara fogaaday. Laakiinse ka hor Soomaaliya, kolley Soomaaliya xaaladeedu Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa og. Ilahi waxaan ka baryaa ragga is haystaa inuu Ilaahay qalbiyadooda isku soo dumo. Waddankaas waa waddan nimco ah, waa waddan runtii naga badan, waxaa naga badan. Qof walba oo mas-uulna waa uu garan karaa maanta dhibaatada qurbaha ka taagan oo waalidiinta Soomaalida ku haysata. Waalid badan ayaa runtii jecel inay caruurtooda dhaqan celin u celiyaan dhulkii hooye. Jidkay mar lahayna waa jidkii Turkiga oo haatan la furay. Insha Allah qofka u suurta gasho markaasi jidkaasi marana waaba ka. Kenyana sidoo kale, maadaama iyadana la furay, waa meelaha ugu fursadaha badan oo ilmaha qaarkii dhaqan celin loo celinayay iyo hooyooyinka Soomaaliyada safarka ku waashay iyo dee meelahay mari karaan. Kolley waa loo furfuray.
Akoonada dib ha loogu laabto intii 2da sana aan aruurinayn, walow laga yaabo in aan lockdown aan dib ugu noqono, inta lacagtii kale nala siinin oo tii hore ay taallo. Dowladda waxay tiri waxaa loo baahan in lacagtii la baabiyo, laakiinse lacagta waxaan kusoo baabi'inoonaa Dubay iyo meelo kale. Marka fadlan lacagta intaad save garaysan kartaan save garaysta. Kolley wadamada ugu fiican oo lacag lagu save garaysan kara Kenya ka mid aho, raashinkaa iska raqiisa, laakiinse maalintaad Dubay tagto 2000 2 beri aad kaga baxaysaan. Marka insha Allah walaalayaal, aada umahadsan tihiin inta aad waqtigaad isiiseen oo ay daawanayseen. Runtii inta maalmihii ugu dambeeyey dad badan ayaa xanuunka coronaviruska u geeriyooday, oo qaar badan oo asxaabta ah aan runtii aan maqlay. Ilaahi subxaana wa tacaala qabriyadooda waasaxa uga dhigo. Asxaabay, maanta qofka markuu dhinto waxa uu kugu leeyahay duco oo keliya. Ducadaasi in aad u ducaysaan inuu Ilaahay hooyadii ugu dambeeyey u geeriyootay oo aan isku xaafad muddo aada u fog aan ahayn, inuu Ilaahay iyadana qabrigeeda subxaanahu wa tacaala uu caafimaad u siiyo. Waxaa soo baxay oo kale boost 5 ee 3 mid la yiraahdo. Dadka 50-ka sano ka weynaa la tilaalayaa, waana dadka xanuunsanaya ayaa la tilaalayaa. Sidaas darteed qof waliba oo markaas yaro xanuunsanaya oo 50-ka ka weyn waa in uu la xiriira. PCR testiga ilaa iyo 4ta bisha Octoobar waa uu jiri doonaa. Scrap ayaa laga dhigay, laakiin scrap oo straight away ma aha. 4ta bisha Octoobar 2021-ka wixii ka dambeeya, qofkii laba tilaal qaba isla markaasina raba inuu tago wadamada greenka iyo wadamada amberka, waxa wax laga rabo mala markuu horta waddanka ka baxaya. Laakiin markaad soo noqonayso ayaa waxaa lagaa rabaa in aad samaysid flu test. Flu test waa ujeedaa asxaabi, horaa idinkugu soo fasira ayaa runtii laga rabaa qofka. Marka intaasoo keliya ayaa runtii wararkii waxaan idin akrinaya waa intii un baan kusoo celcelinayaa. Waxaa weeye Turki waa laga qaaday, Kenya waa laga qaaday, Masar waa laga qaaday. Wadamada aan tagna bisa idin sheegaya. Wadamada kale Maldiva iyo maxaa shaqa naga gela, wax shaqa noo yaalaa ma jirin. Marka wadamadii aan isdhehaynay ha laga qaado ama dad xanuunsan oo badan ayaa waxay jecel yihiin in ay Turkiya isku soo daaweeyaan. Kolley hadduu laba tilaal qabo waa uu tagi karaa. Marka dadka Soomaaliyeed ee ku nool UK, waxaan runtii aan rabaa in aan idin sheego in ay isha mar waliba ay ku hayaan government.com. Waxaa dhici karta adigoo baxa in wadankii lagugu soo bedelo oo wixii la bedelo. Markaa si santidaas idinkugu dhicin, mar waliba isha ku haya. Barnaamijkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aalaha qaarkood isha ayaan ku hayaa, oo runtii waxay lamid yihiin su-aalo aan hore aan uga jawaabay. Turkiga haddaad haatan ka soo baxayso, Turkiga haddaad haatan ka soo baxayso, waxaa lagaa rabaa hortii wuxuu dhaqangalayaa 22-ka bisha. Turkiga wuxuu dhaqangalayaa 22-ka bisha. Waxay ku aadan tahay, sida aan jeclahay, 22-ka waxay ku aadan tahay maalinta Arbacada, Arbacada fooda nagu soo haysa, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli u ka noqdo. Laga bilaabo Arbacada taariikhdu ay tahay 22-ka, 4ta AM ayuu sharci galayaa. Haatan haddaad soo gasho oo is tiraahdo wararka meelaha waa laga sheegaye, hotel baa ku sugaya. Hotel 2285 ban ayaa dhiibaysa. Saaxiib, qofka su-aasha iisoo qoraan ugu jawaabaya. Haddaad haatan soo baxdo, waddanka aad ka soo baxdo waad red list. UK na 2285 baan ayay ka qaadan. Laakiin haddaad soo baxdo 22-ka bisha Sebtembar wixii ka dambeeya, haddaad tilaalkii qabto, labada tilaal, walaal, waxaa lagaa doonayaa waxa la yiraahdo flu test ayaa lagaaga baahan yahay. Haddaa kaas aad samayso, waddanka waa soo gali kartaa. Haddii aadan qabin markaa tilaalkaas, waxaa soo booking garaysanaysaa PCR test number 2 iyo number 8 iyo 10 maalmood aa guriga aad joogayso. Waa dadka aan tilaalka qabin, waxaana u badan dadka inta badan Soomaaliya ka yimid oo ku xayirmay oo ka biyodiiday tilaalkii ka socday Soomaaliya, isla markaasina Haatan ay qasab ku noqotay in la tilaalo. Waa la socotaan shirkadaha care-ka maanta durbadiba waxaa lagu bilaabay gabadha haddaysan PCR test, waxaan dhihi lahaa haddaysan COVID-19 test aysan qabin, inay gurigeeda iska joogto. Maanta waa saxaafadda oo dhan ways, waa mid ay markaasi wada ogolaadeen dadkii oo idin. Haddaad 27-da aada London kusoo aadan tahay, waxaa lagaa rabaa oo keliya flu test. Flu test, Maxamed Cadow, flu test ayaa lagaa rabaa oo noocaas ah. Kolley reerkaaga waddankan way joogaan, weydiiso sida ay markaasi taasi ay kugu provide gareyn lahaayeen. Haddaadan labada tilaal qabanina, waxaa isku diyaarinaysaa 10 days oo aad gurigaaga aad joogayso. Daawadayaal, qaybtaasi halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Barnaamijkani kii ka horeeyey ayaan waxa aan kusoo qaatay barnaamijkii ugu dambeeya waxaan kusoo qaatay in aan bilaabnay travelkii, waxaan bilaabnay cumradii. Waa ujeedaan aan jeclahay cumradii bishii October aan ugu talagalnay in ay dadka ay ka faa'iidaystaan. Cimradan waa ay ka duwan tahay cimrooyinkii hore. Cimradan waa ay ka duwan tahay cimrooyinkii hore. Cimrooyinkii hore runtii qof waliba ayaa tagi jiray, xilliguu raba ayuu dawaafi jiray, xilliguu raba ayuu markaasi hoteelkiisus noqon jiray, xilliguu raba ayuu salaada imaan jiray. Waxaasoo dhan waa la diiday. Qofka waxyaabaha ugu horeeya ee laga rabo, waxa ugu horeeya horta moba inta aadan ka bixinba UK, waxaa lagaa rabaa smartphone. Smartphone ayaa lagaa rabaa. Qofka hadduusan smartphone uusan qabin, waxaa weeye way ku adkaanaysaa. Qofka hadduusan smartphone uusan qabin, waa ujeedina malayna, qofka hadduusan smartphone qabin cimro ma aadi karo. Waayo Sacuudiga waxay yidhaahdeen laba app oo lasoo degsada ayaa jira. Labadaas app oo lasoo degsanayo, hadduusan qofka smartphone uusan qabin, waxaa weeye muxuu kusoo cibaadaystaa? Masjidka ma geli kartid adigoon smartphone, waayo waxaad ku wadataa app. Appkaasoo la rabo mar kasto markaa goobta istaagaysa inaad dhiibato oo laga booliska ama securityga ay kaa qaataan. Haddaadan smartphoneta a qabin oo taleefonkaagu yaa kan 1 poundlaha laga iibiyo, oo dadka qaarkoodaan ka saayo hadda meesha ka muuqda taleefonka noocaas ay qabaan, oo runtii waxaa ka saay gabar walaashay oo inta badanba diidayba inay smartphone ay gadato ayaa ku jirta goobtaas. Aad aan ka say hadday cimro rabto, kole taleefonkii poundlaha laga gataan jeclahay inay iska tuurto oo ay app ay gadato. Gabadhaas walaashay runtii waa gabdhaha aadka u fircoon, Faadimo Sharaa la yirahdaa, waa ay ku jirtaa qadka. Waxaa intaasoo sano aan ka codsanayn inay smartphone ay samaysato, laakiin waxay poundlaha ka soo iibsatay mid yaroo aad malaynaysad, bismillaahi raxmaan raxiim, aananba waxba gelaynin. Hadday rabto cimro, koley mobile waa inay soo gadataa, mobile aada u wanaagsan, iPhone, Samsung, wuxuu doonaba ahaado. Markaa kolley way daawanaysaa maleyna inay xaajigeeda ka codsato smartphone inay soo iibsato. Waxay soo gadataa taleefon Chinaha laga keeno oo leh toosh. Kaas tooshka ah waxaa loogu talagalay guryaha mugdiga. Yurubay joogtaa, nalki wuu jiraa, sariirta dhinaceeda kii jiifka ku yaal, laakiinse iyada waxaa laga celin waayeba kan tooshka, maadaama ay tiri aniga waxaan ku dhashay meel toosh la isticmaalayo, tooshkii weli wadataa. Qoftaasoo kale ma cimri aadaysaa? Absolutely, aad u adag tahay. Marka walaashay Faadimo waa maqloosaa, dhegahana waa u furan yihiin. Smartphone ha iibsato ka hor intaysan cimrada aysan aadin. Marka cimradan waxay kaga duwan tahay cimrooyinkii hore, qofka smartphone inuu hayo, in appka loo soo dejiyo intuusan bixin ka hor. Airportka Jidda marka aad ka degtaan, appka waxaa la gelinayaa code number ayaga ay ku siinayaan, waa Sacuudige, baasaboorkaaga iyo detailskaaga iyo hoteelka aad degaysa. Intaas marka aad gelisay kadib, baskiaaba ku qaado, waxaa tagta magaalada Madiina. Groupkii noo maqnaa ayaa warbixinta noo soo gudbiyay. Salaad waliba marka la aadayo, waxaa la yiri waxaa loo baahan yahay inaad booking garaysato. Salaad waliba marka la tagayo waa inaad booking garaysataa.
Cimradani waa 10 maalmood, waa 10 maalmood oo Maka, 5 maalmood oo Maka ah iyo 5 maalmood oo Madiina ah. Dadka anaga waxaan u horumarin doonaa 5ta maalmood oo Madiina ah. 5ta maalmood oo Madiina ayaa bisha Oktoobar insha Allah bixi doona. Leafletkaas Facebook ayaa idin soo saari doonaa. Dadka da-doodu waa inay ka weynaataa 18 sano. Hooyadana waa inay muxrim wadataa. Hooyadu waa inay muxrim wadataa. Waxaa jira sharci Sacuudiga oo dhigaya hooyada hadday 40 sano gaarto waa ay bixi kartaa, laakiin ani ahaan Salim Travel and Tourism 4tii sano ugu dambeeyey hooyo aanan muxrim wadanin ma aanan qaadanin, mana aanan ogolaanin, waayo muxrimka waa very very important. Mar waliba muxrimka waa muhiim. Adeerkii, abtigii, walaalkii, wax alaalan weysada kaa goynaynin ama kaa jibinaynin ayaa muhiima inuu gabadha la socdo. Marka hooyooyinkii doonaya inay soo cimraystaan bisha Octoobar, diyaaradda waa Sacuudi Airlines, direct fly London. Insha Allah waxaan ka dhaqaaqi doonaa bisha Octoobar 20keeda. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa 7da maalmood ay iskuullada ay xiran yihiin. Oktoobar 20keeda ayaa diyaaraddu dhaqaaqaysaa, waxa ayna dib waddankana ugu soo noqonaysaa 31ka isla bisha Oktoobar. Waxaan u qeybinay laba qeyb, waa group laakiinse waa laba qeyb, hal mar baa la wada baxayaa. Dadka saddexda qofood isla socda si ay hal qol oo keliya ay u helaan, qiimuhu waa 1299 pound. Waa five star hotel, isla markaasina quraac buu wataa. Raashinka Sacuudiga waa raqiis, qofkii arkay baa arkay. 1 pound iyo bar waxaa laga yaabaa in baaquli buuxo bariis macal hilibkeeda lagu siiya. Raashinku waa u jaban yahay, laakiinse quraacdu waa muhiino. Qofka markuu subaxi soo kaco, intuu raashin raadin lahaa ayuu si tartiib ah uu hoteelka gudihiisa uu ugu quraacanaya. Haddii xaajiga iyo xaajiga isla socda, xaajiyad iyo xaajiga isla socda, waa labada isqabtee, waxaan ugu talagalnay gold package oo ah qolalka loogu talagalay dadka xaasaska ah, qolalka loogu talagalay xaasaska. Qolalkaasi sariirtii weyneed ayaa taalla. Xaj ma ahan, hooyadii iyo odayga habarta lama kala dhaqaajinaya, waa cumro un, waa isla seexan karaan. Marka gold ayaan ugu talagalna, waa 1399 pound. 100 pound oo keliya ayay ku kala duwan yihiin. Labaduba breakfast ayay leeyihiin. Labada hotel la degayana waa five star hotel, no four star hotel. Sababta aan five star uga dhigan waxaa labadaba masjidyada ayay saaran yihiin. Ma rabno in dad waayeela oo markaasina raaca inay naga soo gudbiyaan complain. Sidaas darteedan ugu talagalnay in hoteeladii ahaadaan in qofka markuu soo degaba durbadiba uu markaas uu tago beydadka, waa Maka Mukarama iyo Madiina Munawara. Shuruucda markaasi la doonayo qofka aadaya xajka waxaa ka mid ah qofka waa inuu labadii tilaal u qabo uu proof la yimaada intaan viisaha loogu dhufanin. Haddii PCR test uu jirana uu proof u wataa. Sidoo kale mar waliba inuu qofka baxayo mobilekaas uu wataa mobilada quality-ga lah ama smartphone-ka la yidhaahdo oo appka uga soo degayo. Xagga marka la tago 100 dirham ayaa la yiri ayaa qofka laga qaadaya oo sim lagu siinaya, simkaas oo 2 GB ah, 2 gig ah. 2 gig waa ay kaa badan tahay, 2 gig aaday u badan tahay. Marka intaad aad Sacuudiga joogto reerkaagana waa la soo xiriiri kartaa, caruurtaada waa la soo xiriiri kartaa, meeshaad tagto iyo kulli cibaadada. Hadduu markaas isleeda wuu kaa yara go'i rabaana, upgrade aa kusoo samaysanaysa, haddana waa kusoo darsanaysaa. Marka cimradani waxaan ugu talagalnay bisha Octoobar hadduu Ebraal ka noqdo. Leafletkeyga Facebook ayaan soo saari doona hadduu Ebraal ka noqdo. Qofkii markaasi doonaya inuu soo cimraysto, soo yaro nasto muddadii labadii sano ugu dambeeyey COVID lagu jiro, guryaha la fadhiyey, kollay dembiyada aad ba u yaraayeen hadduusan carabka ahayn. Qof weliba uu jecel yahay inuu dunuubtii uu galo iska soo dhaqo. Maalmahaasi waa maalin nasasho.
Maka iyo Madiina waa magaalooyin qofka uu ku nasan karo, islamarkaasina cibaado wanaagsan uu ku samayn karo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qof alaala qofku Ilaahi subxaana wa tacaala u fududeeyo, hooyo kastuu Ilaah u fududeeyo marxum wadatana, welcome ayaan leenahay, waa gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa. Aad baanu ognahay inay carruurta inta badan diidayaan, laakiin siday doontaba ahaatee cimradu waa muhiim in markaasi qofka uu soo cimraysto. Qiimahana waa qiimo aada u jaban. Waxaan filayaa intuu COVIDka jiro qof kasta waxaa malinaya ilaa 10,000 iyo 20,000 wuu xareeyay, because shopping wuu yaraa, gaarin lama isticmaalayna. Haddaad 1000 oo sunno ka baxaysid oo aad dembiga iska soo dhaqdoodo, aad iyo aad ayay u wanaagsanaa lahayd. Asxaabay, jazaakum Allah khayr. Haddaad u baahan tihiin cimrada sanadkani 2021-ka, waxaan sameynaynaa bisha November iyo bisha December, bisha October aakhirkeeda iyo bisha December oo iskuullada ay xiran yihiin. Haddii markaasi wax akhbaara u baahantahay, fadlan qaybteeda Messengerka ayaad runtii iigu soo shubi doontaan. Lacagta aan idiin soo sheegana waa ticketka, waa hoteelka, waa transportationka Sacuudiga gudahooda. Intaas waxaa idiin raacsan siyaarada. Dad badan ayaa jecel inay soo arkaan Arlu Risaala, dhulkii ay diinta ay kusoo degtay, asxaabtii goobihii lagu aasay, masaajido badan oo u baahan, dadka badan ay jecel inay soo siyaartaan. Waxaasoo idil waa jeebkeena. Lacagtaas waa lacag baggage ah oo quraacdaada kuugu jirto, oo hoteelkaaga kuugu jiro, transportationkaaga kuugu jiro Maka iyo Madiina. Wixii oo dhan anagaa kaa dulqaadnay. Insha Allah waxaan kaa doonaynaa waxaa weeye oo ah in aad adiga alaabtaada diyaarsato, annagana aan markaasi kuu qidmayno hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli u ka noqdo. Asxaabi, qofki intaana warkaan warka badan u baahan oo ku saabsan arrimaha dhanka cimrada, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, Facebookgayga qaybtaas ayaa idiin soo saaraya, waa arki doontaan iyadoo iclaam ahna ilaa maalinta berita ayaa idiin soo gudbinayaa. Waxaan isku dhaafnaa, waxaan filayaa asxaabi inaad ka dharagteen warbixinadii kala duwanaa. Barnaamijkeena wararka Britain ma aysan suurtagelin waqti hore ilaa ay haatanba haddaysan Salim Travel and Tourism aysan sponsor garaynin. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay is yiraahdaan barnaamijyadan Salim Dhowr lacag badan ayuu ka helaa, laakiinse barnaamijyadan sidaan u bixinaya telefishinka naftigiisa, telefishinada u shaqeynan annagay lacag naga qaadi jireen. Waxay dhihi jireen ama ticket free ha nala siiyo ama lacag ha nala siiyo. Markaa sidaas darteeda barnaamijkana mar waliba aan idiin soo gudbiyo, mar waliba waxaa fududeyn jiray Slim Travel and Tourism oo haatan dib u soo noqday, isla markaasina diyaar idinkula ah safaro raqiis ah. Goob alaala goobta ee aada aadaysana mar waliba waxaan isku dayaynaa safetygeeda, in qofka baxayo caruurta wadanaya, siiba caruurta hooyooyinka wadanaya, inay u safraan meelaha loo baahan yahay in ay safe ay tahay, ayna safe ay kaga soo noqon karaan. Cumrada qiimaheeda, insha Allah hadduu Eebe raali ka noqdo, mar kale ayaan isha idinku marnay su-aalaha la isoo weydiinayo. Bisha Oktoobar 20-keeda ayaa la baxayaa hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali ka noqdo. Waa 10 maalmood. Waxaa dib loo soo laabanayaa 31-da bisha Oktoobar, 10 maalmood weeye. Qolalka saddexda qofood marka laysla degayo ama saddex qofood isla socoto, qofkii waa 1299 pound, oo micnaheedu yahay five star hotel oo quraacdana wata, waa breakfast. Waxa uu saaran yahay labadaba masjid ayay wada saaran yihiin, oo ma aha meel buur ah aad ka soo lugeynayso. Haddii xaajiyad iyo xaaji isla socda ay yihiinna, 1399 poundka lacagta waddankan Ingiriiska weeye. Iyadana waa hoteelka la yiraahdo Marriott oo isagana ku yaala magaalada Maka. Qof waliba ayaa garanaya, waa hoteelada five starka ah. Sidoo kale Madiina hal jid oo keliya ayaa waxa uu ka jiraa hoteelka halka uu ku yaala. Marka xayeysiinta kale oo video clipka ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Jazaakum Allah khayr, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wax alaala wixii dembi ah oo naga dhacay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna cafiyo.
Ilaah subxaana watacaala cudurkaani COVID-19-ka inuu Ilaahay naga dulqaado, inta xanuunsanaysa inuu xanuunka ka qaado, inta caafimaadka qabtaana inuu caafimaadkooda u kordhiyo. Ilaah waxaan ugu baryaynaa caruurteena da-da yarna inuu caafimaad siiyo, cimrigooda dheereeyo, cilmigiina Ilaah inuu fududeeyo. Su-aalaha ku saabsan cumrada runtii aad iyo aad usii badanayaan, waa ujeedaa. Marka waxaan filayaa insha Allah inaad ka daawan doontaan leafletka aan idiin soo gudbin doono. Wax la yiraahdo qaali ah ma jiro, wax qaali la yiraahdo ma jiro. Markay diyaaraddii oo Sacuudi Airlines, qof waliba uu garanayaa, ay direct fly ay tahay, qiimaheedu aad iyo aad ayuu u jaban yahay, qiimaha aad buu u jaban yahay. Insha Allah waxaan jeclahay in already group badan ay ugu soo xirmay, inta dhimanna ay soo dhamaystirin doonaan. Go-aankeen waxaa weeye in dadka la yareeyo ilaa ay xaaladda ay isbedelayso, ilaa iyo 25 qofood oo group ah. Laba group aan nahay, laba travel agency oo isla shaqeynaya ayaan nahay. Group kasta 25 iyo 25 ka badan lama ogola in aan qaadno, oo tiradii badneed oo boqolaalka ahaa Sacuudiga waa ay diideen. Marka agency waliba 25 qofood ayuu haystaa. Marka insha Allah boos baa bannaan, qofkii doonaya fadlan qaybta privateka ah ha kusoo qoro magaciisa. Leafletkana insha Allah numberka ayaa ku qornaan doonaa. Waxaan isku dhaafnaa waa bilaa towfiiq. Jimco wacan oo wanaagsan. Waa Saalim Dhowro idin leh, waa bilaa towfiiq.